Asalaamu calaykum. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inaad istiraahdo, niyo cibaadada ilaa goormaa sidan loo wadaya? Yacni salaada, soonka iyo cibaadooyinka kale. Ma sidan uunbaa loo wadayaa ilaa aan adduunka ka tegayno? Inta badanna qofka isweydiinaya su'aashan waa qof hadda uun salaada bilaabay oo isla tusaale ahaan maanay jirin xilli la joojinaya cibaadada, maadaama uusan la qabsan cibaadada. Ama waa qof gaal ahaaba oo soo muslimay oo laga yaabo in salaadan maalin kasta shan waqti la tagayo inay ku noqotay wax cusub. Waa suurtagal, soo maaha? Marka laga soo tagay in cibaadadu ay tahay raaxada noloshan oo qofka aan Ilaahay caabudin ama aan xusaynin uu yahay mid nolol cidhiidhi ah ku nool, haddana waa waxa keliya ee laynoo abuuray. Haa, cibaadadu waa waxa aan halkan u joogno, oo inaan guursado, ubad yeesho, lacag iyo hanti fara badan sameeyo ma aha waxa noloshan la ii keenay miya? Haa, ma aha taas. Adiguba waad ogtahay. Sidaan wada ognahay, markii salaada la waajibinayay, waxaa Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam loo soo dhiibay habeenkii la dheelmiyey ee Israa walmicraaj. Waxaana loo soo dhiibay 50 salaadood oo la rabo in la guto habeen iyo maalin. Intaas kadib Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu u yimid Nebi Muuse calayhi salaam. Wuxuuna Nebi Muuse ku yidhi, imise salaadood baa lagu soo dhiibay? Markaasuu nebigu ku yidhi, 50 salaadood. Markaasuu Nebi Muuse calayhi salaam ku yidhi, ummaddaadu kari maysee ku laabo oo waxaad tidhaahdaa, Rabbiyow, ummaddaydu ma awoodo 50 salaadoode, iga fudaydi. Markaasuu nebigu sala Allahu caleyhi wasalam ku laabtay oo waxaa laga soo riday shan salaadood. Markaasuu Nebi Muuse calayhi salaam kula soo laabtay isagoo sida 45 salaadood. Markaasuu Nebi Muuse calayhi salaam isla sidii oo kale ku yidhi, waar ummaddaadu ma kartee, Rabbiyow iga fudaydi ku dhe. Markaasuu haddana ku laabtay. Intaa kadib wuxuu nebigu leeyahay, waxaan u dhexeeyey Ilaahay iyo Nebi Muuse ilaa salaaddii laga dhigay shan salaadood oo habeen iyo maalin la gudanayo. Shantaas salaadoodna waxay la ajar yihiin 50kii salaadood ee markii hore nebiga loo soo dhiibay. Haddaba waxaad ila fiirisaa, markii nebiga loo soo dhiibay 50ka salaadood, ka waran haddii 50kaasba laynagu waajibin lahaa, yacni 24 saacadood oo la tukanayo 50 salaadood, noloshu see u ekaan lahayd? Dabcan waxaa meesha ka bixi lahayd waxyaabo badan oo aan maanta qabanno, oo waxay noloshu noqon lahayd nolol inta badan Ilaahay la caabudayo, oo wakhtiyada kale oo dhanna loo soo diyaargaloobaya sidii cibaadada loo gudan lahaa. Arrintaasina waxay caddaynaysaa in noloshan aan joogno wax kale laynoo keenin ee keliya laynoo keenay uun inaan Ilaahay caabudno. Ilaahayna isagaaba Qur-aanka inoogu sheegay, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Muuqaalkan intaas ayuu ku eegyahay. Fadlan la wadaag asxaabtaada muuqaalkan. Muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana, insha Allah.